Garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba aydun dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Meel weliba, saacad weliba iyo xilli weliba iyo waqti weliba idiin noqoto, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan meel weliba aydun nagala socotaan. Asxaabta qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast nagala socota iyo asxaabta kale ee shabakada cryptosomali.com nagala socota, iyaguna waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Haddaad nagu cusub tahay oo aad ka mid tahay asxaabta dhinaca muuqaalka si toosa ugala socota baraha bulshada oo aanu ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebookaba, waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaad Crypto Somali TV, subscribe noo dheh kanaalka, asxaabtaada la wadaag. Halkani waxaanu isku dhaafsanaa casharada kala duwan iyo teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, innaga oo kusoo qaadanaa hadba wixii aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed way anfici karayaan, islamarkaana kaalin weyn ayay kaga qaadan karayaan, inagoo uga dignaa halista G4 Jack ay leedahay oo ah arrin aada u culus, islamarkaana looga kari laayahay sababta Soomaalidu ay u jecel yihiin inay arkaan lacag aysan shaqaysan. Mana jirto dunidani wax aan loo rafaadin ama aana loo dhididin oo la iska helo. Dunidu waxaa waaye qubsiga ama ceyshka aada liqayso, intii Ilaah kuu qoray waad qaadaysaa, balse waxaa ka muhiima in marka hore aadan u jixin jixin ama aadan isu calool jilcin in lacag si fudud aad ku heli doonto oo ay wax weliba ay kaga horeeyaan shaqo, ayaduna ay u baahan tahay in aysan jirin lacag meel iska taalo la iska soo qaato. G4 jaqdane aanu ka weynaano, waana arki doonaa sida aanu arrimahaasi uga hortegi karno Crypto Somali TV haddaanu nahay, haddii aanu warbixino ama maqaalo ama warbixino kaleba aanu idinkaga soo qaadan lahayn. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahaya mar kale iyo barnaamijyadeeni arrimaha cryptada aanu ku falaqayn jirnay. Waxaana markan jeclahay bal inaan idinla wadaago suuqa iyo jawigiisa. Waxaana arki karaynaa in Cardano oo momentum aada u wanaagsan haysta, islamarkaana markii ugu horeysay blockgii koowaad ama Genesis blocka la yidhaahdo, albaab furka raasumaalka tiirka Shelley blockchainka Cardano oo markani mainnetka lagu soo daynayo, iyadoo blockgii ugu horeeyane Charles Hoskinson, ninkani agaasimaha ka ah ama hormuudka ka ah kambanigani IOHK la yiraahdo, oo isagu lafihiisa u mining gareeyay, islamarkaana blockgii koowaad uu computerkiisa ka valid gareeyay, taasi oo mustaqbalka haddii Cardano noola soo daayo, islamarkaana aanu Shelley oo saacad maalmaha noogu soo food leh ama bilahani aanu arki doono in Cardano oo decentralize blockgiisii koowaad Shelley isagoo ah la update gareeyey ama la mining gareeyey, oo aan arki doono bal mainnetku sida uu kaalin uga qaato, iyadoo arrintaasina ay wax weyn kasoo kordhin doonto mustaqbalka qaabka Cardano oo u shaqayn doono. Dhanka kale, sidaanu la soconno, waxaa si aad ah usoo kordhaya, islamarkaana aanu dareemi karaynaa in suuqu dad fara badan oo traders ay taagan yihiin. Waxaa loo yaabaa in Bitcoin goobo cusub uu yimaado oo hoos uu usoo dhaco. Bal maxaa kalifi karaya waxyaabahaas iyo qodobo kale oo xasaasi oo ay ka mid tahay si aanu uga hortagna islamarkaana aanu u fahano G4 Jack? Waxaa jiro crypto.com inaydun imaadaan qaybta lacagaha ama aydun tagtaan pagekan kore ee lacagahani crypto aan ugu magac daray, islamarkaana aanu kusoo qaadanay maqaal uu sheekh nin dhakhtar ah, islamarkaani cilmigan maadiga ah iyo cilmiga diinigaba u leh dhexgalka ama faalaynta ama ka hadlidda diintu Islaamku waxay ka qabto iyo qaabka cilmiyan G4 Jack waxaan la yidhaahdo ee ah multimarketing levelka ama pyramid schemeka qaabka uu dhisan yahay ee la yidhaahdo MLM-ka loo yaqaano, oo Soomaalidu aada moodo in dariishaday uga furan tahay, bal inaanu idinla wadaagno oo aan jecelnahay in ay ka weynaadaan Soomaalidu sheekada G4 Jack. Waxaan jeclaan lahaa haddaad doonayso in lacagahani internetka ah, suuqyadani internetka ah, nooc walba ay noqdaan, aad doonayso inaad la noolaato, imaa dhegeyso warbixintan uu Doctor Cali Maxamed Saalax uu sheegayo, islamarkaana aadun arki karayno sida dhakhtarku iyo shiiquba uu u fasirayo cilmiyan, isaga oo mar walbana tilmaamaya in uusan jirin ama aysan jirin xandaab ay diintu Islaamka qof islaama dhaqaalaha ay ka hor dhigayso ama ay ka hor istaagayso. Laakiin mar walbo aad aragto waxa diintu Islaamku ay xandaabka ama goobaha cayiman ay kugu tilmaamayso, waxa aad liqayso iyo waxa aad xeranayso inay ku ahaadaan wax xalaala ayaa iyadu naftigeedu ka muhiimsan. Sababtoo ah waxaa jira xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey, ninkii ducaystay ducadiisuna ay sharka ama shakarka ku jirta ee wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo wuxuu xiran yahaba ay wada xaaraan tahaayeen, haddana Ilaahna tuugayay, asigoo Ilaah uu Ghafuur Raxiim yahay ayaa haddana waxaa loo baahan yahay mar weliba in waxa walba oo ku soo gelayo macnaha ay kugu soo galeen, qaabka ay yihiin, meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aad fahanto. Haddaydun dhegaysataan Doctor Cali Maxamed Saalax, waxaan dareemi karayaa 98% in ama 99 ama 100%ba wejiyo fara badan ay idin furmi doonaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaana jecla, waana saaxiibkii Siidko mar kale idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Waxaan fiirinaynaa bal 24-kii saaca lasoo dhaafay, inkastoo crypto ay hoos usoo yaraa dhacaysay, bal momentumyadu waa sidee iyo xaaladaha kala duwan ee cryptada iyo jawgeeda. Waxaanu dareemi karaynaa Steem in momentum uu kaalin ka helayo kadib forkgii oo isne ama Hiven, sida aanu idinkula wadaagnay Crypto.com qaybteedan wararka oo aydun ka arki karaysaan Hive coinkan la yidhaahdo oo exchangiga weyn ee Binance iyaduna ay kusoo dari doonto suuqa exchangiga weyn ee Binance, taasi oo keentay in iminka aanu dareemi karayno isaga naftigiisu Steem oo uu horey uga soo go'ay. Qofkii Steem haystana uu haysto Hive coinkani la yidhaahdo oo iyaguba laba platform oo isdaba socda ah, balse aanu warbixinta ku sharaxnay qaabka ay wax u dhacayeen. Dhanka kale energy ayaanu dareemaynaa inuu isaguna naftigiisu 10% cerka isku soo shareeray. OX isagu naftigiisu waxaanu dareemi karaynaa 21 8% inuu cerka isku soo shareeray. Liski 8% moodaa maanta xoogaa in madaxa uu soo yaro qaadmayay oo 24-kii saaca lasoo dhaafay crypto iska yaraa gedgaduudneed, oo laakiin moodo in iminka madax qaad uu jiro oo 2% ayaanu dareemaynaa Wave in uu soo qaliyoobay oo areadii 9-ka sinti uu kasoo tegay oo $1.06 uu soo galay. Waana filayaa in $1 iyo dhowr iyo labaatan meeyo uu sii tago haddii momentumku sidan uu usii haysto. Rain iyo kale dhihi kara waa soo qaliyoobeen. Bitcoin isagu naftigiisu 1.73% ayuu soo qaliyoobay oo 7000 iyo jajabkii kasoo noqoy oona soo tilaabsay in areada 7770 uu jaro. Hadduu areada 7800 noo jarane, loo cabsi qabo halka tradersku hadda ay ka fiirinayaan mahane meel kale inuu ka duleeshado oo loo yaabo in 8000 aan madaxiisa sii jarno. Waan arki doonaa bal wixii kasoo kordhaa, laakiin coinan aad fara badan ayaa 24-kii saac soo qaliyoobay. Balan ku bilaabe warbixinadeennan qaybta. Waxaa jecelahay in marka hore asxaabta dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba ay ku dadaalaan. Irsaaqadu waa wax qoran oo xab iyo biyo markaad ahayd ama looxu maxfuudka kugu qoran, laakiin haddana waxaa jira in qadarku uu u baahan yahay dadaal oo dadaalkana aadan yaraysan, oo ay tahay in famshuu fi manaakibiha wakulu min risqi ay noqoto. Laakiin xaaladdu inaad isku adkaysa ayaa ka daran oo tiraahdo wax walbo aan liqo. Jifojaq halista ay leedahay waxyaabaad u fara badan, meelo fara badan iyo qaabo fara badan ayay leedahay. Waxaan arkayay dad fara badan oo ilaa iyo iminka ka raadiidsan waxaani xaaraanta ah ee ilaa iyo iminka ay dhahayaan siday ku dhici kartaa oo tuuga ay u yihiin haddii la yidhi Ethereum scam waaye oo tuuga waaye, platformkii waaba ayaguba ma maamulaan oo decentralize waaye. Decentralizeka aad gashay ma waxaad u gashay decentralize waa cidina gadaal kama maamuli karto. Smart contractgani ayada naftigeeda waa la dili karaa ogaa, oo taas naftigeedu waxay kaaga baahan tahay inaad fahanto, sababta qofka soo issue gareeyay smart contractgu si fudud ayuu isagana qaybta dambe codeka uga dili karaa oo ay keeni kartaa in meesha lagu kala tago. Waana sidii Blues token oo kale oo coin aad ERC20 token ahay oo niman Chinese ay wadeen, dad fara badan ay ku dhaceen oo ilaa iyo dhowr milyan oo dollarka Maraykanka ay ku dhuntay, laakiin aawa meesha u dambeysay? Marka maaha wax ciyaara in marka hore aad fahanto in lacagahani internetka, suuqyadan kala duwan ee internetka iyo xaaladahooda, waxaasoo dhan iyo xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda waxaa kaga horeysa bal horta in sheekada aad fahanto ah ganacsi qof keen, qof kale ha keeno. Adigu markaa qof keenaysina shuruud waa inaad wax no siisaa. Diintu Islaamku maxay ka qabtaa? Sideese ugu dhex noolaan karaa dunidani digitalka noqonayso? Muxaadaradan Doctor Cali Maxamed Saalax haddaydu soo fahantaan oo wakti siisaan, waxay albaab u furi doontaa mustaqbalka inaydun ugu dhex noolaataan crypto iyo suuqyada internetka ee dunida idinka oo welwel iyo cabsi qabin. Laakiin haddaydun dariishad walba ka boodaan, Subaxa dambe waxaa idiin dambaysa uun in 10 jeer aad faqriyowdaan, halka laga yaabi lahaa inay kuu qoreed inaad hal mar faqrido oo ay lacagi kaa dhunto, laakiin aad inta kale adigu qadarteeda lahaato oo aad doonato. Marka imaada crypto.com, qaybta lacagaha, fiirsada warbixintani waa dhowr iyo 20 daqiiqo, waxaana ku qanci doontaa dhowr iyo 20 daqiiqo oo boqolaal sana haddii Ilaah nafta kuusii daayo kuu noqon doonta iftiin aad adigu wadato, oo marka aad hesho tooshkaas ama ilbixiyaha aad ku furan karto oo aadan tubta aadan kaga lumi karaynin. Dhanka kale, sidaanu la soconno, mainnetkii Cardano ayaa lasoo daayay. Waxaydun arki karaysaan handleka Charles Hoskinson, agaasimaha ama hormuudka IOHK, oo taagan. Wuu yimid Cardano Shelley mainnetkiisii, blockgii koowaadne waa kaasaa nodadku local isagoo ku ordaya ayay la ansixiyey, islamarkaana saacaddu ay noo tilmaami karayso Universal Timeka 25-kii bishii 23.20, waa 5 saac habeennimo xilliga Universal Timeka iyo 27 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi, oo tijaabadiisu slotkii 38aad mainnetka blockgii koowaad ee Shelley blockchainka, oo aanu ognahay inuu aada u xawaaro sareeya, islamarkaana waxyaaba aad u fara badan leeyahay. Blockgiisii koowaad la mining gareeya waxayna tanina tusaysaa in mainnetka upgrade-ka dadku aanu wada sugayna, islamarkaana iminka kambaniya aad u kala duwan ay ka qayb qaadanayaan qaybta hore ee tijaabada blockga koowaad iyo in rig ama tiirarka loo dhiso blockchainka Cardano, sidii ninkii groupkii la oran jiray Satoshi oo kale. Muddo dhowr asbuuca ayay ku qaadatay in Bitcoin blockgii koowaad ay mining gareeyaan, oo ahayd blockga koowaad ee blockchainka Bitcoinka uu kasoo bilowdo. Transaction walbana validationkeedu halkaas uu galo, oo hadduu geli waayona ee invalid ka noqon doonto meelo kale. Laakiin mar walba blockga koowaad ama udubyada tiirarku, haddii gurigu uu si fiican u dhisan yahay, waxay keeni karaysaa mustaqbalka in intii la doono la dul dhigi karayo gurigaasi oo tiirarkiisu ay adag yihiin. Shelley blockchainkii Cardano waxa uu noqday tiirkiisii koowaad in uu noqdo mid dhidibada loo taago, oo keenaysa in dad fara badani aanu ka qayb qaadan karayno mustaqbalka qaybta stakingka, oo iyaduna wejiya aad u fara badan ay soo socoto. Waxaana ka dareemi karaynaa in Shelley updateyadiisa waxyaaba aad u fara badan ay socdaan, annagoo og in islamarkaana lasoo casriyeeyey oo Daedalus wallet dadka isticmaala iminka Daedaluskeenii mainnetka noogu shaqayn lahayd, oo iyada naftigeedu Shelley iyo Byronba ay qayb ka yihiin, noola soo daayay, oo Cardano aanu ka heli karayno in hadday isticmaali jirtay Daedalus oo aad computerkaada kusoo dejisan jirtay, mainka ama waxaan la yidhaahdo Cardano blockchainkiisii oo dhan ayaa computerkaada ku orda. Laakiin Shelley kaalimaha uu ka keenay ama updatekan cusub ee dhinaca Daedaluska ayna soo siiyeen ee versionkan koowaad, oo ah in codekii dhammaay ee Cardano dib loo bedelay ay ku dhisneed walletkani la yidhahdo Daedalus, ay keentay in annaga oo mar walba updateyada aanu helno ay noo noqon jirtay in walletku ay samayso nodadka inay soo load garayso ama ay computerkaada kusoo wada shubto 9 saacadood ku dhawaad ay qaadan jirta. Laakiin maanta wuxuu keenay updatekan cusub ee Daedaluska ay noo soo saareen in muddo ka yar saacad aad ku heli karto blockchainkii dhammaaya Cardano oo xawaarihiisu aada u sarreeya, taasi oo ah arrin aada u muhiima 100%, islamarkaana hormuud u noqonaysa, islamarkaana na tusi karaysa qaabka ay IOHK iyo Cardano Foundation ay si aada dhinaca codeka marka ay noqoto kaalin uga qaadanayaan in maado la yaqaano oo technolojiyad xawaaraheedu sarreeya ayna siiyaan ratingka. Iyo arrinkaasina waxay ku fiicnaan doontaa mustaqbalka inaanu aragno updateyada kale ee Shelley ay soo socdaan. Waxaanse dadku aanu dareemi karaynaa in momentumku uu noo bilowday, dad aad u fara badanna ay taagan yihiin oo Cardano ciyaar ciyaar maahane, ma markaanaan bilownaa marka inaanu dhahno aanu ilaashano coinka? Laakiin bootstrapka synchronizationka ama ku-xirnaanshaha ay soo dejinayso xawaaruhu waxuu kaalin weyn ka qaadan doonaa arrin aada u wanaagsan, sababtoo ah wax badan ayaa ka baxaya banaanka. Daedaluska aanu iminka haysataanne, haddaydun walletyadiina ku haysataan, update cusub ayaa yimid oo Daedalus Flight la yiraahdo, islamarkaana ah 0.1000 oo awal 0.1 versionkii koowaad ee Daedalus ah, islamarkaana Shelley qeyb weyn uga dhisan iyo Byron oo ay qeybta hoose ay ka wada ordayaan. Waana mid aada u wanaagsan, islamarkaana aan arki karayno mustaqbalka kaalimaha kala duwan ee aanu ka geli karayno. Dhanka kale, sidaanu la soconay, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, I love you. Soo dhawaaw.
Asxaabtiina la wadaaga, wixii kale su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan. Shiiqa magaciisa noogu soo celi. Shiiqa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax, ama waxaydun imaan kartaan crypto.com, waxaydun ka firi kartaan pagekan ay ku qoran tahay lacagaha cryptada. Haddii aad tiraahdo pageka lacagaha cryptada, waxaa ku imaan karayo muxaadaradan iyo paragraph yar oo aan ka qoray oo aan tilmaami karayo muhiimadda ay leedahay. Warbixintanina 99% waxay kuu noqon doontaa toosh noloshaada oo dhan kuu haga in internetka ganacsi walba uu noqdo aada yara fahanto nuxurka uu ka dambeeya, sababta layskuma haysto internet ayaan ka dhex ganacsadaa ee waxaa laysku haystaa ganacsiga aad ku jirto muxuu yahay, nuxurkiisa la taaban karaya ee gabagabada ah muxuu yahay. Internetku waa isu keenay aniga iyo adiga, dad fara badan oo dunida ku nool ayuu isu keenaa, laakiin hadduu aniga adiga nijaas isugu keenayo waxba ma soo kordhinaya. Aniga adigu waa isu dambaabaynaa, dhibaatana kala gaarayso, acmaal xunaa shaqaysana, adna acmaal xunaa shaqaysane. Waxaa loo baahan yahay adiga oo hadafkaadii guud ee islaamnimada ilaashanaya, sababtoo islaam socda oo lugeynaya ayaa ta qofku markuu waashaato waa qof sidii diintiisii oo kale, kitaabkii Qur-aanka iyo axaadiistii nebiga oo wada lugeynaya oo kale u ah. Waxaa loo baahanya marka waxaas lugeynayay inay noqdaan nidaamkii ay ku noolaayeen inaad ilaashato. Haddaad tiraa laakiin god walbaan ka dhacaya, bad kale ayay kugu noqonaya. I love you. Qaybta commentigana waan soo dhigi karaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Doctor Sheekh. Igaraal noqda asxaabta qaybta maqalka, Doctor Cali Mohamed Saalax. Haddaan si qaldan u qoro igaraali noqda. Doctor Cali Maxamed Saalax waana sheekh, dhaktarna waa uu yahay, isla markaana aada arrimahani u yaqaano oo si fiican aydun uga heli karaysaan natiijooyinkiisa. Dhanka kale, sidaanu la soconno, waxaa jiray fork ka dhex dhacay ama kalo in blockchainkii oo la yidhaahdo Steem platformka uu kala guuray. Kala guridiisa waxaa mas-uul ka ahay kadib markii ninkani Justin Sun la yiraahdo ee Cardano, aan iraahdo coinkani Tron Foundation ama Tronba hormuudka ka ah, ayaa waxa uu directorna ka ah, ayaa waxa uu sameeyey inuu gatay oo uu la wareegay company kale oo Steem oo ah decentralized platform loogu talagalay social mediaha ama arrimahan ama social media ee dhinaca cryptada oo kale ah, isla markaana dadku warbixinada iyo xogaha ay ku qoraan ay ku heli karayaan coinka Steem la yirahdo ama Steem dollar platform oo wax lagu kala qoro oo qoomiyado iyo dunida dad fara badan oo ku yaalana ku nool aan iraahdo ay wax ku qoraan. Ayaa waxaa dhacday in company la yiraahdo Steem Inc oo isagu qaybta vote-ka, maadaama uu ku dhisnaa proof, waxaa la yihahdaa delegate of proof ayaa la yihahdaa, stake oo kale ah oo BDF BDOF BDOS la yiraahdo, kaas oo keenay marka stakingka nodad dad fara badan ayaa validationka samayn jiray. Markii uu ninkani Justin Sun la yiraahdo la wareegay companygii Steem Inc, waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo corekii blockchainka uu ku ordayay ee nodadka dadka kale ee vote-ka bixinaya ee dhahaya blockan ayaa saxa, blockan ayaa qalada, uu yidhaahdo waxbaa laga bedelaa. Si uu arrintaasi marka wax uga bedelo, waxaa dhacday maadaama Steem blockchainka coinanku dad fara badan oo kala duwan ay delegation sameeyeen oo coinanku si shaksiyaada dad fara badan oo u haystaan oo ay vote-adka validatoro kala duwan ay ku taageeraan oo dhahaan anigu validator hebel ama ninka nodeka ku ordaya hebel la yidhaahdo ayaa coinankaygu ayn siinayaa si ay kaalin uga qaataan validationka blocka soo socda, oo qaabkaas ayuu u shaqeynayay Steem blockchain. Laakiin waxaa dhacday in ninkani Justin Sun uu gatay Steem Inc, kadibna exchangiga Binance iyo Huobi ay soo baxeen xooga sheegaya in uu ka dhaadhiciyay dadka exchangeyadaas leh inuu yiraahdo waxaad samaysaan dadka exchangiga ku haysta coinanka Steem, update ayaan walletyadiina exchangiga ee Steem usoo diraya coinanka dhex yaala oo dhan. Marka exchangigu male coinanka dhex yaala ee waxaa iskale dadka sarifka ku shaqaysanaya oo sarifleyda ahay iyo dadkii kale shacabka ahay oo meesha ku deposit garaystay. Dadkaasna uma aysan deposit garaysan in exchangigu ay nin kale dariishada uga furto coinankoodii ay tiraahdo qaabka blockchainka Steem uu doonaya ha u valid gareeyo. Waxay keentay isqabqabsi. Waxaa ka hadlay CZ ninkaan la yirahdo ee director exchangiga weyn ee Binance. Kadibna wuxuu yidhi: "Neo Justin Sunow, hana wareerin annaga iyo macaamiisheenana madaxa isu gelin. Annagu exchangiga Binance haddaynu nahay, coinanka Steem aanu hayno ee dadka ay leeyihiin ee walletyadeena dhex yaallo Updatekaas ma sii karno vote-ka ah ee blocka aad doonayso ama block producerada aad adigu dabada ku wadato ma valid garaynayaan, oo waxay noqotay marka exchange inay updatekaas ka dhaafto. Kabacdi waxaa dhaca bulshadu inay isu soo noqoto Steem Inc, dad fara badan oo shaqaalo oo injineero dhinaca developerada ka tirsanaya ay ka tagaan oo ay dhahaan bulshadu waxay samaysanaysaa coin la yidhaahdo oo koobigii Steem oo isagii ah oo waxba ka bedelnayn, magaca oo qura laga bedelay oo loogu magac daray Hive, in ay la soo baxeen. Kabacdina ay bulshadii intii ku qanacsaneed in Justinson laga soo horjeesto ay dhinacaas raacday. Meeshanina waa decentralized blockchain, waad koobiyeyn kartaa isaga dhan blockchainka aad doonto, nuucuu doono ha noqdo. Waxaa muhiim ah, ma haysataa qof kula valid gareeya? Haa, hadday noqoto adigii isagaa valid garaynayo, labadiina qofkii kale oo waxaas idinka qaadan lahay oo ku dhex noolaa lahay haddaad hesho qof saddexaad, waa suuq. Suuquna sidaas ayuu u abuurmaa. Haddayba laba qof timaado wax isu ogol, 10 kale oo wax isu ogolna way imaanaysaa, kadibna iyaga ayaa guulahoodii iyo hadafyadooda gaaraya. Laakiin hadafka ugu weyn aan usoo qaadanay qaybta newska crypto.com aan ugu soo darna waxay ahayd in exchangiga Binance ay kusoo dari doonto oo ay ka dhigi doonto coinanka lagu trade garayn doono, taasi oo keentay in coinku uu soo yaro kaco markii xitaa exchangiga weyn Huobi iyadoo naftigeedu ay tiri waa trade garayn karaysaan oo exchangigana waa ku list garayn karaynaa, maadaama coinku coin community uu yahay ama bulsho oo aysan jirin kambaniya dabada ka riixayo. Igaraal noqda, igaraal noqda asxaabta. Kambaniyo iyo qolo kale oo marka mining aan iraahdo dabada ka riixaysa aysan jirin. Waxaana coinku uu gaaray markii saan ay tiri exchangiga Huobi oo kale ilaa 95 centi, isagoo dhowr iyo toban, 18 centi ayaa lagu trade garayn jiray Bittrex. Laakiin hadda haddii Binance Huobi uu yimaado, Hive dadkii haystay kaalin imika ay kasii qaadan karayaan, oo hoos ayuu maanta 24 saac gudahood usoo dhacay oo 75 centi oo doolarka Mareykanka ayaa la kala siisanaya, waana platform decentralized. Warbixinta inta kalena ha idin imaan karaysaan oo fikradiinana waa idin kasoo dhiiban karaysaan, waana arki doonaa. Laakiin dhanka kale, sidaanu la soconnay inagoo arkayna in Bitcoin cerka uu isku sii shareerayo iminka oo derbi aada u wanaagsan uu sii haysto oo 7,700 madaxa uu kasii jarayo, ayaa haddana dad fara badan oo dhinaca traderska waxa ay tilmaamayaan in coinka loo cabsi qabo in uu dhiib la yimaado ama uu la kulmo, maadaama candlestickadani sagaalka xabaxa ay iskortay ee dareemi karayno in sagaal momentum oo kor noo waday ay ahayd, taasi oo loo yaabo haddii saacadaha loo fiiriyo marka garaafka indicatorada la duldhigo Bitcoinka, Ethereum iyo XRP, iyaga naftigeedu aanu dareemi karayno inuu jiro waxoogaa cabcabsi ah oo dadku ay ka walwal qabaan in Bitcoinna aanu ku aragno dhaqdhaqaaqa 50-ka maalin ilaa 100-ka tole 24-kii maalmo, 100-ka maalmeed saacadihii ugu dambeeyey lasii duldhigo, aanu arki karayno in 7,100 ilaa 6,700. Laakiin ma fili karayo 6,700 inaanu Bitcoin ku aragno haddii aan xaaladu sidani ay noogu sii socoto oo sida iminka gainku uu noogu sameynayo. Aan fili karayo in 48-da saac ay soo socota aan 7,800 derbigiisa aanu jabi karayno oo momentum ay noo noqon karayso, inkastoo tradera aada u fara badanna ay haystaan oo iyagu naftigoodu signalo kala duwan ay ka fiirin karayaan. Dhanka kale, Ethereum ayaa isagu naftigiisu Fibonacci-yadiisa loo cabsi qaba oo dad fara badani ay taagan yihiin, sida crypto.com oo kale aanu ku qornay, isla markaana aanu idinla soo wadaagnay momentumyada iyo goobaha loo fiiri karo, oo isagu naftigiisu tilmaami karaya in coinku rajana uu ka qabo in 174 uu hoos usoo dhaco markay noqoto Fibonacci retracementiga marka loo fiiriyo, ama in momentumkiisa uu sii wato oo uu kor loo sii aado oo ilaa 200 oo updatekan Ethereum 2.0 isaga naftigiisu ee Serenity ay kaalin weyn kasii qaadato. XRP isagu naftigiisu waxaanu dareemi karaynaa waxoogaa hoos u dhaca isagu naftigiisu inuu haysto oo ay jiri karayso down dhinacaas ah oo loo qiyaasan karayo in dadku ay goobo hoose oo 18 centi oo kalea ay ka gaadi karayaan, dhaqdhaqaaqiisa kalena ilaa 20 ilaa 19 centina ay noqon karto hadduu momentumka suuqa iminka aanu dareemayno muuqaalka liveka ah uu kusii socdo oo aysan wax sii bedelin. Laakiin weli waxaa jirto weji aada u cabsi badan marka loo fiiriyo grid cabsida iyo walwalka ee candlekaas oo isaguna tilmaama xogaha guud ee bulshadu iyo waxa ay ka aaminsantaha suuqa iyo sida ay isdhihi karayaan way la kulmi karayaan, taasi oo tilmaami karaysa in walwal fara badan 21% dadka uu saaran yahay, halka dadka kalena 28 ay iska tahay cabsidu. Laakiin walwalka badan ayaa 21 ah. Hadduu ko walwalkan badan 23 iyo 24 tagane, waxay noo noqon karaysaa in areada 7,100 ilaa toddoba ilaa 8,000 adho toddoba toddoba sideed 6,800 Bitcoin aanu ku aragno. Way iska yar adag tahay inaan dhaho Bitcoin ayaanu 6,700 aanu ku arki karaynaa, balse waa iska hawd, Ilaah ayaa garan doona natiijadeeda iyo waxa ay noqon doonto. Bal aanu fiirino jawiga guud iyo xaalka market capkeena guud iyo waxaa noogu soo kordhay. Wixii kale su-aalaha inta muuqaalku live yahay, waa saaxiibkiin Siidka. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaada la wadaag warbixinada kale ee dhinacan crypto.com aanu ku qorno ee dhinaca qoraalka ahne la wadaaga asxaabtiina. Akhrista, wax fara badan ayaa idinkaga soo bixi doona oo idinkuna aad ku faa'iidi doontaan, mustaqbalkana kaalin weyn uga qaadan karayso. Inaga oo wadajir ah ayaana xogaha isku weydaarsan karno, haddii ay ahaaleed Soomaali guud ahaanteed iyo haddii ahaleed in qaaradda Geeska Africa aanu la wadaagno xogahani kala duwan. Waxaanu dareemi karaynaa market capkeenu in waxoogaa madaxa uu soo yaro qaadayo oo derbiga iminka aanu dareemi karayo ee naga soo rarayo. Aynu arki karayno in 9%, 9% aanu madaxa kor usoo qaadnay oo 223 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay noogu jirto, halka Bitcoin dominanceguna ay madaxa kor usii qaadayso oo 63.6% ay tahay. ETH ayaa waxaad moodaa in dominancega wax yar uu yaro dhuminayo oo 9.68% uu yahay. XRP weli downkii ayuu sii wadaa oo 3.87% ayuu maraya. Waxaana arki karaynaa in haddaanu noogu fiiriyo qiimaha dollarka, waxaanu dareemi karaynaa weli 24-kii saac 1.9% ayuu Bitcoin ceerka isku soo yaraa shareeray. Toddobadii maalmoodna waxaanu dareemi karaynaa momentum aad wanaagsan inay tahay oo 8.2.6% uu ceerka isku soo shareero oo uu soo yara qaaliyoobay. ETH iminka waxaa la kala siisanayaa 195.44 centi oo dollarka Maraykanka. Toddobadii maalmood 8.5%. Bitcoin ayaa weli momentum aada u wanaagsan haysta oo ka yara xawaara sareeya soo noqoshada toddobada maalmood marka loo xisaabo. XRP 19%, hadduu sidani kusii socdana loo yaabo in 20-ka ay noqoto. 3% ayuuna toddobaad ahaan madaxa kor usoo qaaday. Arrin iska wanaagsan oo haddaad asbuucla ka dhex tahay crypto, gainankaas dadka ugu horeeya ee helaya ayaa tahay, laakiin maalinle maalinle bohol ayuu kugu dhex noqonaysaa crypto. Qofina ma kula talinaya asxaabta Crypto Somali TV ku xiran. Toddobada maalmood 27.9% ayuu Cardano ceerka isku soo shareyna, waana updateyadani ay kamid tahay Shelley iyo naftigeedu oo mainnetka oo albaabkiisana soo wada iyo bootstrapka ama gabagabada koodkii Daedalus wallet oo 100% ay aada wax uga bedeleen, islamarkaana synchronization walletka iyo blockchain-kuba ay aada u xawaaro sareeyaan, oo taariikhda markii koowaad ay noqonayso qof node ku ordaya, islamarkaana haddana saacad gudihiis blockchainkii dhammaay ay walletkiisa ama computerkiisa ay kusoo degayso. Monero isagu naftigiisu 8% oo kamid ah coinankii aanu muddada sanadkan ah 2020-ka aanu isha ku hayno, islamarkaana ereyadii afartameyada asxaabtii nagala soo raacda. Mar kale aan leeyahay hambalyo, nasiib wanaagsan. Waxaanu joognaa goobaad wanaagsan oo ilaa iyo iminka aanu dareemi karayno 62 oo aanu xitaa gainan hore aanu ka qaadanay maalmihii uu toddobaatameyada sii tegayay, balse kamaynan fuqin. Isagu naftigiisu waxaad moodaa 10% inuu cerka isku soo shareero toddobaad ahaan marka la fiiriyo. Ethereum Classic oo isaguna listigeena ku jiray, Neo isagu naftigiisu 10%, Cosmos isagu naftigiisu 10% toddobaad, 15% aan idhaha toddobaadka marka loo fiiriyo. Iska wanaagsan tahay. Hive waa kana toddobaadka marka loo fiiriyo, waa kan hadda 64 ayaa lakala siisanaya. Momentum aada u wanaagsan ayuu helay sidaan idinla wadaagaya, laakiin weli down ayaa laga filan karaya coinka. Waxaana dhihi lahay asxaabtu bal ha ka warhayaan Binance iyo Huobi dadka ka haysta in ay coinkani la ficil garaan haddii tradeka ay chance u helaan. Binance waxay bilaabi doontaa, sida crypto aanu ku qornay .com, 7 iyo 29-ka bisha ayuu noqon doonaa maalinta ugu horeyso ee dadku ay depositka iyo withdrawalga ay samayn karayaan. Laakiin toddobiy warbixintan ayay pagekooda kusoo qoreen Binance qeybtooda blogga oo ay xogaha waxa exchangigu ay qabanayso ay kusoo bandhigayeen. Cryptona waa iska howd, waana arki doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Wixii warbixinaha qaybta faalada noogu soo qor ama qaybta website-ka ama qaybaha kale aanu ku leenahay. Haddii aan haleed asxaabta nagala socota Spotify iyo Apple Podcast, idinkuna rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV si dad fara badan oo dunida ku nooli ay u gaarto. Waana saaxiibkiin Siidkooda dhahaya meeshan waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Wixii su-aalaha inta muuqaalku live yahay waad ila soo wadaagi karaysiin oo aan isdhigi karayno asxaabtu waanu isdhaafsan karaynaa. I love you. Waxaan dhihi lahaa saaxiib, dhegeyso Dr Cali Maxamed Saalax waxa uu ka dhahayo Waxyaabahani G4 jaqda Soomaalidu ay u taqaano, islamarkaana multi marketingka ama MLM-ka loo yaqaano ama la dhaho Ponzi scheme, pyramid scheme, boqolaal baab ayay leedahay. Duniduna go-aano kala duwan ayay maalinba ka qaadataa, laakiin go-aanka Soomaali aanu ka qaadan laanahay ayaa waxa ay tahay oo qura waxa la yidhaahdo maalintaajirnimo been ah in dadka la isugu celceliyo oo waxaan jirin loo sheega, taasi oo 100% halis ah. Mana jirto Soomaaliyey, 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 ma jirto lacag meel iska taal oo qofi uu ku siinayo, ama internet ha noqoto ama ha noqoto live ama wax kale ha noqoto. Waxaanu niraahdaa oo Soomaali ay ku mahmahdaa, hooyada iyada oo haysa haddii aadan dhihin "Hooya, waxaani waan u baahanahay, isii," adiga oo 20 jir ah, ma laga yaabo inay sidan inay ku eegto tiraahdo "Ob hoo kunkan dollar wiilkaygiyo." Laakiin weydiintu adiga ayaa iskale. Mar walbane waxaan ku dhihi lahaa, sida hooyada aad u weydiisay ayaad hanti aad lahayd haddaad qof kale isaga dhiibto u weydii doontaa, iyada oo qalin furayaasha ama qolooyinkan jifo jaqduna badoodu ay bohol tahay oo maalin waliba jiha cusub iyo cilmi cusub iyo kaarto cusub ay la imaanayaan. Suuqgeeyayaasha percentage ka raadinaya. Wejigu waa shay qaali ah. Waxa dunida ugu qaalisan waa wejiga, oo ah waxa Ilaahay uu karaamada iyo bini aadamka ugu muhiimsan ee bini aadamku ay tahay nuxurka wejigaaga. Qofka wejigiisa haddii uu dawaqmo, waxaa la yidhaha xitaa qofka wejigiisiyaa dawaqma lama aqoonsan karo. Aqoonsiga iyo identitygaada dhabta ah waa wejiga. Haddaad wejigaada dad sentiyo siisato aad percentage ka helaysana, waxa nolol kala oo ku haraya maleh ee haddii wax lagu dhiibane toos ayaad u wada gedi lahayd. Waxaan dhihi lahaa aanu ka weynaano, Ilaah ayaa arsaaqada bixiya. Wax walba waxaa ka muhiimsan sharafka iyo ciziga iyo in dadka aan bohol lagu hagin. Haddaad qof islaam ah oo ashaarta aad ka badbaadiso bohol aad adigu og tahay inay bohol tahay, waxaad ogaataa inay ku noqon karto in aad Ilaah raxmad uga hesho, sababtoo ah wax weliba waxa ay leeyihiin qofku marka aad uga aqoon roon tahay ama aada uga waaya aragsan tahay badbaadadeedu inay kaalin ku noqoto mustaqbalka. Ma jecli in muxaadara ama warbixino kale aan qabto, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaga oo isjecel, cizi iyo sharaf leh, islamarkaana ilaashanayna soomaalinimadeena, diinteenna, dadnimadeena, doonaynana dhalinyarada dunida inaanu la tartanno fursadaha cusub ee dunidu ay leedahana ka qayb qaadano, in fursaduhu boholada ay leeyihiin aanu ka tillaabsano. Meeshan waa hawd, hawdkuna waa waxa aad taqaanid ee mugdiga iyo godcorka ah, waxauna u baahan yahay taagtaagsi. Sheekadu waxaa waaye taagtaagsadaane tartiible in dareeraane. Haddii aan taagtaagsanno hawdkana aan iska ilaalino, garabna aan isu wada noqonno, guulaha ayaanu ka wada gaari karayna. Waan jecelahay boqolaal Soomaali ah oo maanta min hal bitcoin haysato in 2025-ka hadduu Ilaah nagu gaarsiiyo nolol aanu kulanno inaga oo wada gaxweyn karayna, islamarkaana xeebtii Liida bitcoin ku wada isticmaali karayna kafeeyadeeda. Laakiin waxay u baahan tahay sabar iyo deganaan iyo in boholadaanu iska ilaalino. Saaxiibkiin siidkooda dhahaya, inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.